Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo qaybtii labaad Casho Geelle Diiriye. Waa Luul Caraweelo waxaa waraysiga qaadaysa. Waxaanan joognaa Gola Caraweelo ama Kulmiso Platform. Kulmiso Platform waxaa lagu duuba, waxaa kaleeto ee cod ahaan u galaan Kulmiso Podcast oo maaragtay Spotify-gana ku jira, Applekana waad ka helaysaa, meelo kasta oo maaragtay podcastyada laga dhageysto waad ka helaysaa. Barnaamijyo badan baa ka buuxa, ama ha noqoto fanka iyo suugaanta, ama ha noqoto buwaagta la qoray, ama ha noqoto horumarinta qoyska, ama ha noqoto wax walba oo nolosheena ama horumar u keeni kara ama wax ku biirin kara. Sida aan ognahana, suugaanta waxa waaye waa kaydka taariikhda iyo afka Soomaaliyeed. Marka halkaas wax badan baad ka helaysaa podcastigaaseeto Kulmiso haddaad ku qortid waad kuu soo baxaya. Waraysiga Casho Geelan sii wadanaynaa. Marka Casho, dagaalkiyaa dhacay, dowladdii baa naga burburtay, Muqdishoaad ku sugan tahay. Waxaan rabaa inaad ka bilowdo siday wax u dhaceen iyo sidaad uga baxday Muqdisho.
Luli, horta maalintaas waxay anigay ahayd maalin aan jeclayn.
Maalin madow.
Waxay ahayd maalintii arooskayga la diyaarinayay.
Maalinta naftirkeeda.
Maalintii laftirkeeda waxaan ku maqnaa meesha xiniga lagu marsado. Gurigayga waxaa ka karsanaa cunto loogu talagalay xaafadii iyo dadka ehelka.
iyo Xafladii.
Habeenkii waxaa noo ballansanaa hoteelkii muxuu ahaaye xafladdu ka dhacaysay. Anigu gurigayga waa lasoo diyaariyey, Madiino ku yaalay. Anigu waxaan ku maqnaa subaxii xini maris annagoo joogna Jidka 30-ka.
Cilaansaar. Jidka 30-ka.
Wardhiigle adigu area annagoo joogna meesha xiniga lagu marsaa xabaddu bilaabatay.
Way Siinaay ka bilaabatay.
Siinaa bay ka bilaabatay. Markay xabaddu ka bilaabatay, markii hore o dhan waxba kamaanan shakiyin, inkastoo magaalada maalmahaas iska qaqasnay, wax badan kamaanan shakiyin. Waa walaashay baa ila socotay, gabar saaxiibtay ah. Xabadii markii xoogaa bilbilowdeen, waxayna gacmihii ii dhadhamaadeen, waa soo baxnay marka. Waxaa jira gaari garaashii yaalay oo weyn oo waxaa jirtay baabuurta waagii laga xaraashi jiray, ma garanaysaa, Maraykanka oo jiibka la dhihi jiray. Jiib aan xaraash ku helnay baa wuxuu noo yaalay garaash. Waxaa garaashka soo doonta subaxii. Marka garaashkiiba waxaan dhahnay bes waa usoo noqonaynaa, annagana gaari yar baan wadanay. Waa soo baxnay, gurigii baa nimid iyadoo xabaduhu dhacayaan. Xilligaas marka waxay ahayd Soomaaliya shilinka ciriiri ku ahaa Soomaaliya. Marka dad ganacsataa waxaa jira lacagta aruursadaha oo meel dhigta. Marka wiil aanu qaraabo ilmaadeernahay baa wuxuu yiri, "Walaaleey, ii qaad lacagtan, lacag baa qoliga buuxda kan." Anugu marka waa isdhex yaacsanahayo, jihada dhan baa iga dhunsan, waxay yihiin ma naqaano.
Si wax u socdaan lama oga.
Si loo socdo lama oga, ma wax sii socon doonaa, ma xabada xabada hadda ku egbaa. Xabadihii annaga jidka 30-ka iyo Baar Ubax agtiisaan deganay waana soo gaareen. Aduu wiilka wuxuu igu khasbay inaan lacagta u qaado. Lacagtii baan qaaday, Madiino baan aadnay. Gaarigayga waa xasuustaa, lacagta intuu ka buuxshay baan bacaad gal.
Culays lacagta darteed.
Lacagta darteed, waa lacag Soomaali bay ahayd. Bacaad baan galnayoo dad baa haddana lugeynahaya, baa dabada kusii qabsanahaya. Cabsi cabsi iyo welwel, xabaddu waa iska socotaa baa ugu jirta. Gurigayga kama soo anbabixinoo dee waxaan qabaa halkii maro oo muxuu ahaaye aan qabay. Aduu calaa ayati xaal, Ilaahay wuxuuna nabadgeeyey gurigayga Madiino. Lacagtiiba ku degsaday. By the time aan damca inaan soo kala jiiray, jidadku waa xiran yihiin. Cabsi baa jirta, jidadku waa xiran yihiin, taleefon saasa ma jiro.
Reerka Baar waxay jiraan kuma noqon kartid.
Reerkii Baarax bay jiraan, kuma noqon karo. Meeshaan ku badxirmo haddana. Waxaa markii ila socotay marka gabar yar. Meeshii baan joognay, sida aan u joognay oo gurigayga aan isaga joognay.
Guriga Madiino oo lagu aroosi rabo waay.
Gurigayga caawa aan tegi lahayn, haa, aan iska joogno oo dadku yaacayaan, muxuu ahaye, xagga qaar u yaacaya, qaar xagga ka yaacaya, qaar xagga ka yaacaya. Marka gaarigii waxaan soo gashay guriga dhexdiisa. Markaas maleeshiya badan baa xabado wadata oo hormarmaraysa. Waxaan aada ugaga baqay baabuurka iyo guriga ku jira iyo gurigayga marka Nalama aqoonin, nalama aqoonin annaga.
Inay soo damcaan.
Marka guriga waa cusba, guri aan markii gadanay buu ahaa. Odagaygaa degdeganaa imaan jiray. Alaab iyo inaan keenno maahane, guri saasna lakugu yaqaana maahan. Laakiin nasiib darayaa derisna la ahaa. Xarumaha anugu aan ka shaqeeyo Nin waardiye ka ah xarumaha waxbarashada haweenka gobollada degmooyinka Xamar oo dhan waxaan ku leeyahay xarumo waxbarasho haweenka. Xarumahaas
Xasuustaa waxbarashada dadka waaweyn.
Haweenka, haa. Oo dumaysikada la dhihi jiray. Xarun kamid a xaruntayada Madiino waardiyihiisii
oo ku yaqaana.
Oo yaqaana, ana aqaano, baa guriga nagu dheganahaa. Marka anagoo maalin laba saddex jeer buu i arkay anoo alaab keenaya. Alla Caashaa noo soo degaysa, alla nasiib baan leenahay, caashadaydii baa ii soo degtay. Anugu marka dee waxaan dareemay qof fiican oo aan aqaano oon daris nahay. Dhinacan gurigana halkaan waxaa naga deganaa nin Suudaniis ah. Ninka Suudaniiska marka wuxuu ka shaqeyn jiray hay-adihii la dhihi jiray samafalka. Marka waxaan xasuustaa khamiis kasta iyo isniin kasta wuxuu keeni jiray timir iyo caano boore iyo cunto iyo dhar hudhey ah. Uu xaafadoo dhan u qaybin jiray. Xaafadoo dhan waa laga jeclaa. Wuu tegi jiray, caanuhu wuxuu kasoo gadan jiray caanihii lo'dii xirxirnay wuu soo gadan jiray. Gurigaygu marka waxaa gurigaas hoos buu u degsan yahay. Gurigaygu wuxuu ahaa meeshii la dhihi jiray korontada, marka jidka ka yimaada toos uga yimaada.
Dan wadaagaha.
Maya, ka yimaada isbitaal Banaadir.
Oo jidka isbitaal Banaadir ka imaanayo.
Markuu Madiina saa u jiiraynayo, lama jiiraynayo, dirirta xoogaa loo bixiya. Marka meel dalcadaha la fuulay. Gurigayga marka dalcad way saa u saarnaa. Guriga uu deganaana waa naga hooseeyey, jidna waana maray annaga, jidna xagguu naga maray. Habeenkii markaan seexana qaylo maqalna, sida hurda ma jirtee. Yacni guriga isaga dhex jirnay, qaylaa maqalna. Marka deedkayga marka la isaa gurigood waa naga hooseeya, waa la arkayaa. Deedkaan ka fiirina, mase ninkii naagtiisaa dhalaysay. Isaguna xaafadda aad buu u jeclaayo, waa laga jeclaayo xaafadda dhade, boqor buu ka ahaa, ninka cunada qaybiyu ahaa. Marka ninkii baa wuxuu damcay inuu gabdhihii raadiyo oo dhaho naagtii baa ii dhalaysa, kaalee dhaliyo, caruurtiina caano u soo qaado. Markaasaa dadkii xaafadda oo cunada siin jiray baa dhaawacay, torey la dhacay.
Ninkii?
Haa, gurigiina orod baa inta lagu soo galay.
Biliqa loo galay.
Biliqa loo galay, naagtii oo foolanaysa.
Subxaan Allah.
Aniga markaasaan ka quustay, naf iyo nolol ka quusta. Markaasaa welwelka i galay waxay ahayd waardiyihii guriga joogeen waa naga carar. Marka waxaan isiri baabuurka taayiradiisa yaan la arkin marka jidka la marayo, maryo baan muxuu ahaaye ganjeelada ku daboolo.
Meesha hoose.
Meesha hoose, si aana loo arag. Maleeshiyadiina dariishadayday soo degeen. Annaga marka saddex qof aan ahayn, waxaa ahayd qof cunto karin kara urkeed iyo qof dhaqaaqi kara sharqan ma arki karo. Qofkii cunto raba caana boora, raashin baan soo dhigan, qol dhanoo raashinaa noo buuxay. Waxaan dhahay qofkii raashin raba, wiil iyo gabar yar baa ila joogay, qofkii raashin raba, wiilkii alaabta iyo lacagta aanu keenay waa naga tegey. Laba yar yar baa ila joogay. Marka waxaan caana booraha qaada laguma walaaqi karo. Gacanta kusoo qaata, sokorta ku darsada, gacantiina ku walaaqa. Biyo dhalooyin waaweynana waa yaalay, biyahana ku qasta. 3 biraan ku jirna looley gurigaas. Saddexdaas bir waxa maana cunin. Markii dambe nin baa noo yimid, odagayga ii soo direen dadkii oo dadkii inay dhinteen inay nool yahay la soo baafiyo. Wuxuu yidhi soo bax. Ninkii laftarkiisa waa ka baqan.
Ninkii laguu soo diray.
Ii soo diraan ka baqan. Soo bax, waa la iikiin soo diray saane.
Marka Baar Ubax in laydinku celiyaa la rabaa.
May, Baar Ubax iyo halkaas waa laga soo tegay, waa la qaxaya, Kismaayaa loo socdaa.
Waa Kismaayo loo socdaa, waa la baxayaa marka.
Aa, marka in muxuu ahaa horta aan nool nahay la soo hubiyo. Wuxuu yiri soo baxa. May, anuu ku raaci maynaa, waa joogaynaa gurigayga, problem ma qabno. Magaalada waxba kama jiraan, gurigaygaan joogaynaa. Wuxuu yiri gaarigaa idinka qaaday. Waa farxay marka markuu yiri gaarigaa idinka qaadaya. Waxaan ka baqay markuu gaariga sii bixinaya haddana in la ogaado meesha in dad ku jiro. Saan iri may, kumana raacayno, gaarina ma bixinayso. Ninku waa iska dirnay. Markaa iska dirnay, madaafiicdii waana soo bilaabatay annaga.
Dagaalkii Madiinuu soo gaaray.
Haa, Madiinuu soo gaaray. Gurigay ku dhacdhacay guriga. Marka maleeshiyada annaga dariishadayda degan waa gurigaygu waa afar gees. Jidad baa naga mara. Marka jidka qofkaas degan wuxuu arkayaa ilaa iyo jidka muxuu ahaay istaal Banaadir. Halkaas ka fiirsanaya. Marka marmar baa guryo ay ku yaacyaacaan, halkaas madfac ku dhacay, alaabtii halkaas ku jirtay, alaabtii halaga muxuu ahaaye Gubanin.
Biliqa loo gala.
Haa. Annagu meesha saa isaga jirna. Maalintii afraad markay tahay baa islaamo noo yimaadeen haddana.
Waxay dhaheen dadka markaas waxay ku fiican tahay dadka iska socda, qaaraa xagga u socda, qaaraa socda. Marka hadii guriga ka baxda xataa laguma arkayo, problem ma lahan.
Waa la isdhaafayaa.
Marka gabadha yartaa waa iga diricsanaydo, alaab cusub baa guriga wada taala, go' weyn oo sariirad bay soo huwatay. Aniguna waxaan qarinaya xiniga ii saaran, waardiyaha go-iisii oo wasakh ah baa waxaa isna waxaa lagaa garanin xiro waa huwad. Saasaan guriga hal mar fag uga niri, uga baxnay oo wax walba yaalaan. Waa ka baxnay, dadka iska raacna, kuwa xagga sii socdaan marna raacnaa, marna kuwaa dhaheen xagga maa fiican oo gadaal uu soo noqdo, haddana kuwaasaa la noqonaa. Subaxii oo dhana marna sii soconay, marna soo soconay, marna soo soconay. Markii dambe wiil baan arkay na yaqaana meel lagu qaxqaxay oo booli qaran baa naloo sheego. Waxaa la yidhi Caashaan soo aragnay iyo gabadhi yaray way fayooyihiin, waa soo aragnay. Waana la soo raadshay, aduu 9 saac camal baana la helay. Markiina la helay baabuur buuxa oo 300 oo qof saaran tahay oo muxuu ahaa Kismaayo u socda baa odayga marka dhakhtar buu ahay, way yaqaaneen dhakhtarka gabadhiisa iyo meelaha loo baneeyo, xageena loo baneeyo, dadku saas isku saarsaaran yihiin. Fuulaana la yiri gaarigii waa iska fuulna meelba, adigu lugtaan meelay jidha ma aqaan, tan meelay jirta ma aqaan, adigu meel xun oo luqluuqahan galna. Markaa marayno meel dhex oo desperate meel aan u soconay, meel kale ma naqaan. Kismaayada laftarkeeda weligay ma arag, ma ana aqoonin.
Isla caari la yahay.
Laakiin reerka iyagiyo markii hore aan tegay oonan ishelinin baa sii jira. Waa tagnay. Marka sii socodkii markaan sii soconay waxaan aragnaa geedihii cambaha oo la jaray iyo kuwii liinta oo la jaray. Waa nax, waxaan isir maxaa geedaha maxay galabsadeen? Waa beero, waa wax beri la intifaacsanayo. Waa kasii gudubnay. Maray tahay maqrib galabta, baabuurka waxaan raacnay 9 saac, maray tahay 7 saac oo habeenimo oo lugtaani baktiday oo meel ii jirta aan aqoon baa naago ku foolata gaariga dhexdiisa.
Xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Markay ku foolatay, aawa naagihii soo degta, naag gabadhan hala dhaliyo, gabadhan hala dhaliyo, sii shib naaga waaweyn oo caruura haysa joog jaaq. Markaasaan waxaan ku yidhi anaa dhalinaya. Aniga marka weligay naag ma dhalinin, laakiin waa qori jir, qoraal ahaan baan u qori jir, aqoon ahaan baan u aqaanay.
Aqoon Ahaan baad u taqdid.
Bas wiilashii baa waxay ii ifiyeen gaariga nalkiisa. Alxamdulilah, waxay ahayd naag dhali jirtayo.
Ayaduna waa ku caawisay.
Culays badan aan lahayn, ilmahana isagaa futuqas ka soo yiriba. Aniga keliya waxaan aqaana xudunta sida loo jaro, xagga laga xiro, dhinaca kale laga xiro, iyo in iyada keer loo sameeyo. Dhiig joojin wax ah ma lahan. Geeda waxaa maqli jiray geedaha cadcado, soomagalo geed la dhaho. Waa painkiller baa maqli jiray meesha dhan uu ka baxaa, haa.
Soomagale.
Meesha dhan uu ka baxaa. Gabadhii waxaan ku badbaadnay, waxay qabtaa cabuur leeloon leeloona, dhar ma wadato.
Waa leelanku badanaa waa ka daataan.
Wixii waa ka daataan. Waa dhaqnay, biyo baabuurka saarnaa ayaan wiilal baan caawinaya, tooshka noo ifinayo, waxa dhan noo ifinayo, wixii naagaha meeshii bay saaran yihiin. Markaasa gabadhii wiil bay noo dhashay. Wiilkii baan qaadanay, xuduntii baan u xirnay, alxamdulilah, iyadii toltolo iyo waxaas ma jiraane, ibidii iyo wixii
Waxaan ka helay sidaa u tiri, waa gabadha wiil bay dhashay maadan dhihin.
Wiil bay noo dhashay. Haa, annagaa dhashanay soo maahan yaa.
Maasha Allahu tacaala.
Luuley, marka waxaa dhacday gabadh markaan wixii ka dhaqnay maradii layloonkaa 5 daqiiqa intaan dhaqay baan warnay, dhag ba u qalashay. Gabadhaydii aniga ila socotay yartaahay go' weyn bay wadataa oo sariireed. Ilaa cunugan dhar lagu qabta malaha. Go'ii baan dhexda ka kala goynay marka. Qaar waxaa u sameynay cunugan ku duuduuba, qaarna iyadaa waxaa uga dhigay suuf camal oo inta u xirnay, xarig ugu xirnay.
Murabi.
Cabuurkeediina u gelinay. Dhag, Ilaahay amarkiisa, Ilaahay caafimaad buu siiyey. Problem kale ma qabin, dhiigbax badan ma samaynin. Waxaan dhahnay haye, gabadha umusha iyo ilmaha iyo annaka meelhana loo baneeyo.
Boosana la siiyo.
Naagihii wey ma ogtahay?
Exactly, inay caawiyaan.
Qori bay inta qaateen oo saa ugu waxeeyeen baa gaarigii markii saddex loo waxeeyay meel baana loo baneeyey.
Wiilashii baa qoryaha u qaatay.
Haa, naagihii way diideen gabadha inay dhaliyaan, ma ogtahay? Saasay isugu ururiyeen. Annagii meel aan lugaha ku fidsano, ku nasano, cunuga ku haysano, gabadhii umushahayd noo jiifto, barwaaqaa markaas Kismaayo ku tagnay.
Maasha Allah.
Markaan Kismaayo tagna, waa u jeedna dadka sii socdo, sii qulqulaya, sii tagaaya. Marka anagu waxa ma wato.
Kuna waa sii socdaan, kuwana waa soo socdaan.
Gurigaygii marka waxaan qaaday shoob, waxbaan si baan noqon si anaa ma aqaano. Meeshaan shay kasoo qaadan lahaa bahal maaragtay jikada loogu talagalayoo qoryaha jikada la suro, daaha camal, daahi qoriga ahaa.
Qoryihii daaha ahaa.
Daahi qoriga gabar Talyaaniga iiga keentay oo meel saa u yaalla ark, isagii waan soo qaaday. Waxaan ku falayay ma aqaano, laakiin isagii waan weli wataa. Laakiin gabadhan wax nacfile bay soo qaadato, wax la huwado iyo laba diric bay iska soo korgashatayoo waa iga fiican tahay. Aniguna diric waxaan qabaa jeex la dhihi jirayoo alaabta dhoobadaa lagu soo duuduubay.
Iyo go' iyo waardiya.
Iyo go' waardiya, intaas keliyahan qaba, dhar kale ma wato. Habeenka waxaa u hoyanay Kismaayo, reerkaygaa u tagnay. Hal qol bay degan yihiin markaas, guryo lama helo. Halkii qol iyagoo degan baa ugu tagnay. Habeenkii baan seexay. Marka waxaa diyaarsan aniga hooyaday, aniga gabar bay dhashay. Waxay tiri ilaaba ilaa gabdhahan ha layga kaxeeyo. Marka magaalada waxaa ka jiray askaro iyo Balaayo iyo haa, gabadhan ha layga kaxeeyo.
Sababtoo waxa socda darteed.
Subaxii marka waxaana loo kaxeeyey khasab doonta. Odagayga waa joogaa, laakiin muxuu ku mashquulsan yahay isagana? Isbitaalka waxaa la keenaa 100 dhaawaca, 80 dhaawac, waxaasuu qalaa habeen iyo maalin. Waxay tiri hooyaday maba joogayso halkan, waa inay tagaan gabdhaha.
Gabdhaha badankood soo baxay dagaalkii, hooyooyinkooda ka dambeeyey.
Hooyooyinkooda.
Joogi maysa, ha socoto.
Maba joogayso. Marka waxay diidaysa gabadheeda in lagu horkufsado oo lagu kor dhibaateeyo. Bes anugu ma jeclayn marka inaan tago, yaa iska joogaa rabay, laakiin hooyaana khasabtay. Waxay tiri ilaaba ilaa waa inaad tagtaa. Doontaana loo soo hela.
Doonta intoo socotaa markaas?
Mambaasa iyo meelahaasi, xeryaha qaxootiga. Meela u soconna miyaa naqaanaaba? Xabad unbaa la
Ha, maya, doomana waxay aadayeen dhankan Puntland.
Maya. Maya.
Doomana waxay aadayeen dhanka banaanka.
Maya. Puntland iyo waxaas ma jiraan markaas. Tan waxay u socotay meel Mombasa iyo area.
Markaaseeta ma jirin. Alsha Puntland markaan leeyahay Boosaasay aadaysay.
I know. Halkaasi aaday marka doonta. Markaan sii socday, dhar ma wadano, waxba ma wato. Guriga agtiisa ma bacdiga la iigu riday, bacmadow markaan waxay ahayd baxunaa watay. Saasa u soconay, xeebta u soconay marka oo dooman yar yar oo barbiirooyina ka baxaa kuwii dhici jiray waxaa. Xeebta anagoo sii soconaa waxaan arkay halkaa reer baa jiif, guriga darbigiisa caacda, waxaas halkaas dad dhibaataysan, wax dadkii gosha ay kasoo kacay, iyaga laftirkooda waa laga soo daba qaxay, maaqa waxay doonayeen. Bes marka waxaan arkay dad wada daadsan oo adigu 10 mitir camal xagga iga xiga saa iska aada, mase waa qoys dhan, shan qof waa dhimatay iyo habartii iyo afar qof.
Tabaalaysan. Subxaan Allah.
Qof baa nuuxnuuxsanaya. Marka anigu waan u maleeyay 7 jir, laakiin waa gabar 14 jira baa adigu un farka nuuxnuuxsanaysa. Waa fiirshay dadkii, waa taataabtay dadka anay xaladii hore iyo maansaaka iyo hore dhinteen baa arkay.
Alsha gaajayna u dhinteen dadkaas.
Gaajo u dhinteen, waxba ma haystaan ilaa iyo waxay kasoo lugeeyeen gosha. Kabacdi baa gabadha markay fiicnaatay wareysan doonaa, waxay tiri aabbahayna dagaalku ku dhintay, wiilna dagaalku ku dhintay. Bes markaasaan waxaa tegi maaye anugu.
Doontii aad ka hartay.
Doonta aadiba maye, waa lay waay, waa la ii dhawaaqaa, soo oradeey la doonta waa tagaysaa, soo oradeey, soo oradeey. Aniguna gabadhii baaba iska soo xambaartayba. Waxaan ku yidhi aniga gabadhaasaan haynayaaba, mana tegin. Walaashay iyo laba gabdhood adeerkay dhalay, saddexdiiba doonti waa goosata. Alxamdulillah, hooyadii waa isakay deysay. Xagee noogu wadaabay tiri. Annagii baa meel aan joogno la eh, qof kale oo yacni weliba quudin u baahan mayba hooyo, macno mala, wixii aniga aan helaan siinaynaa, waxaan helno. Meeshii baan gabadhii keenay, gurigii baan keenay, way iska noolaatay. Biyo iyaan siinay, caano iyo waxbaa dhuunta wixii guriga yaalay baa dhuunta loo galgashay. Way fiicnaatay. Waaba soo kacdo, waa kala baxday, waxay noqotay qof weyn.
Qof weyn, ilmihii yaraa soo qaadato, qof weyn.
Anigaa soo xambaaray. Marka anigu waa iska dhuubnaa, aniga qofkan soo xambaaray qof weyn buu igu noqdo, aniga dhar le. Bas waa warsanay, iyadaa noo sheegtay in aabaheed dhintay, walaalkeed dhintay, hooyo iyo afartaa kalena meeshaan ku dhinteen. Qabiil iyo waxba nooma sheegin, laakiin waxay ii sheegtay inay ahayn dadkii gosha xoololeyda ahaa oo ka yimid halkaas.
Gosha ka yimid.
Gabadhaydii baan haystay, waa ii soo fadhiisatay, indhahay soo kala qaaday.
Reerkana waa kaa ogolaadeen inaad joogto oodan doon iyo waxba aadin.
Ima ogolaa. Doontiiba tagtay be. Doonti kaleba ma jirto, tagtay sheekadaas. Anigana dhagax inaan diido waa diiday, waa la arkay, waa harnay. Bas markaasaan waxaa ir suuqa iska soo wareegaa.
Reerku dadku waxay dhahaan, hooyaday waxay ku dhahaan, gabadhaadii waa waalataa u malaynaynaa, maxay tahay gabadhaan duqowda ay xambaarsan tahay oo hadda dhinac u wado oo gacanta mar hayso, maxaa ku dhacay? Waxaan aaday suuqii oo dhan baa kusoo wareegay. Mise dadka maxaa daadsan? Dhowr kun oo qof qoys oo iska daadsan maca carruurtoodii. Markaasaa niyadda waxaa iga soo gashay dadkaan aruuri, meel hoosa u raadi. Waxaa soo raadiya meel la dhigi karo xeryo waxaa ku jira marka warshadii galleyda, warshadii hilibka iyo warshadii hargaha iyo saamaha kabaha Kismaayo ku yaalay oo inta la bilaqaysay tanuugtii iyo hilibka lagu guri jiray iyo kabaha saantooda iyo suntii iyo balaayadii ka buuxday. Dad baa raaraadsho. Waxaan kuri, hebelow, heblaayo, meeshaasaan samaynayna, dadkaasaan qaadayna, may raacaysa? Haa, waa ku raacayna. Haa, dad 10, 75 qof camal ah. Marka hore laakiin 45 ku bilowday, 30, 30 ilaa 45, 15, hadba raac baan raacayay. Meeshii baan tagay, lacag ma haysano. Marka aniga katiinad yar keliyahan qabaa oo diskoo la dhihi jiray, waa xasuusta, iyo dhego dhegahayga waa iska haystay. Katiinadii baan gaday. Markaan gaday meesha waan ku xaaqanay. Dadkiina kareetooyin waxaa la dhahaa jiray Kismaayo. Kareetada waxaa weeye waa gaariyaal, gaari dameer.
Gaari dameer.
Haa, oo laakiin tii booyadda ahayd aan ahayn, alaabta lagu qaado kareetay dhihi jireen. Kareetadii dad kusoo raray, halkaasaan ka buuxin si inaan wax u hayno oo kale. Waa warshad dhan oo buuxda.
Warshadii harkaha saamaha isugu geysay.
Baa isugu geynay iyo tii hilibka, labadaba waa qabsana, waa xaaqana. Lacagtii waa naga dhamaatay. Hooyaday waxaan ku hooyay, katiinada isii adiguna.
Teedii inaad ka furato.
Inaan ka furto, annaga waxuma haysano. Hooyadayna waa isiisay. Tii kale haddana gadanay. Waxaan sameynay, Luuley, waxaan idhi hala soo tuugsado dadkii meeshaan waa keenay. Iyagana waa u sheegnay, waxaan dhahnay awal qoraxaa joogtay, hadda hoosaa idin keenay, biyuhuna waa idiin dhow yihiin, biyihiina cabba, hooskiina seexda, Waxaan idiin helnana waa idin siinayna.
Hooskiina ku nasto.
Nimanka odayaala la socda, nimanka xoogga lahaa dagaaladay jiraan. Waxaan ku niri hala tuugsado, qof kastoo bac qaado suuqa. Waa tag, waxaa dhaha naloo baxshay qoladii tuugsan jirtay. Adiga waxaadna siinaysaa nuskiilo baasta, adiga rubac masagaa, adiga rubac galley ah.
Dukaamadiyaad marka waxaad kasoo qaadanaysa wax alla waa bixi karaan.
Dukaan iyo wixii fadhiya galley, wixii meel fadhiyo oo dhan oo meel Suuqleyda qof kasta galabtii bac buu keenaa.
Suuqleydii oo dhan.
Bacahaasoo dhan inta isku darno waa isku shiidnaa. Waa masago, waa galley, waa digir, waa baasto, waa
Shulbad mushaariya ka samaysaan.
Mushaaraha ka sameynaa. Laba digsi oo waaweynna waa gadanaa. Qoryahana inta gabdhood naagaha xoogga leh waxaan dhahnaa baxa qoryo doona. Qoryay keenaa. Shurbadaasaa la kariyaa, biyo biyo laga dhigaa sidaas oo kaleeto. Koobabna waa soo keensana caagada, iyaguna koob koob iyo waxbay iska haysteen. Marka hore ciyaalkaan siinaa. Ciyaalkaan siinaa, dadka waa wax ma siino, ciyaalkaan siinaa. Waa markii igu horreysay, Luuley, aan arkay oday ilmihiisa cuno ka xoogaya iyo hooyo ilmaheeda cuno ka xoogaysa.
Allahu akbar.
Shurbadii aan siinay, odaygaa ku qabsanaa ilmihii, naagtii aa ku qabsanaysa. Dantii waxay nagu kaliftay inaan kulligood wada siino. Dee maalin baan soo weynaa waxba waxoogaa xuna soo helnaa, maalina wax wada deeqaan soo helnaa.
Awal waxaa is leedahay dumarka iyo ilmaha inta maatada ah inaad siisaan.
Inta yar wixii hadda inta yaraadaan. Haa.
Laakiin raggii baa ku qasba ka qaata.
Rag waaweyn maba aanu ogolan, ulaan qaadan jirna, waa ka saari jirnay xerada, laakiin Odayaal lacalacahaa jira.
Odayaashii. Ayagina maataday ka mid yihiin.
Adigu mee heerkaan joogna laba musqulood, saddex musqulood baa xataa uu dhisay. 4000 oo qoys bay noqdeen. Maalintii sideed baa dhimatay, Luuley, ugu yaraan 8, 12, 9, 10 intaasaa dhimata.
Fuuqbaxay u dhimanayaan.
Fuuqbax buu dhimanaya, gaajo. Markaasaan inta qaadno wax lagu xabaalo male. Hadba calalo aan soo helna, huudheyada aan wax ka soo helna, hadba qaar baan waxba ku xabaalin, qaar baa marada xunta ay wateen ku xabaal lala xabaalaya. Dhimashadii waa noo soo yaryaraatay, dadka xoogaa waa noo fiicnaaday. Ilaa 7 bilood baa saa ku wadnay. Hay-ad ma joogto, cid maba naqaanba hay-adba, cid waxna siinaysana. Laakiin dadkii oo dhan baana bartay. Waagi hore waa waalan yihiin bay dhihi jireen.
Hadda kuma soo barbaar, waxaan kusoo barbaarna dal calaashan isku filan, dadkiisa xataa qurbaha aada ay usoo hamiyaan inay dalkii ka shaqeeyaan, dib ugu soo laabtaan.
Dadkii waana barteen. Waagi hore waxay dhihi jireen kuwii waalna, markii dambe waxay dhihi jireen waa dadkii fiicnaa samafalayaasha ahaa, waana siiyaan. Dadkayga waxba uma weyno, cunno ay ruugaan ma hayno, laakiin shurbad waa siinaa maalin kasta. Annaga laftirkooda ayagoo kalaa noqono, qallayl, dehydrate wax baa noqono. Sida xeradeeda isaga joognay, dadkayga isaga haysanay, wax u barbarno, ba'ta u barno. Dhowr musqulood baan waxayna musqulba ma rabaan reer goleed, ilaa musqulba ma galaan.
Musqushii annagii nadaafad daraday meesha kasii dhacday, musqushii maba gelayaan banaankeeda.
Dadkii ka yimid magaaladii Muqdisho iyagu doomankii raaceen waa baxeen.
Dadkaas waa baxeen, dadkaas guryahay degan yihiin. Dadkaan waa dadkii gosha iyo gandida ka yimid oo beeralayda iyo xoololeyda ahaa. Waxaa dadka meelaha daadsan ma aha dadkii soo qaxay. Dadkii soo qaxay reer magaal bay ahaayeenoo hal qofna kuma jiro. Dadkan waa reer miyi ka yimid ilaa iyo Jilib iyo Jamaal.
Sababto Beerahoodii lugta la mariyey.
Beerihoodii lugta la marshay, waxay haysteen oo dhanaa laga qaatay.
Waxba ma laha. Xoolihii waa eber.
Markay waxa waaye dadkaan iska soo raacay. Luuley 7 bilood markay tahay, annaga waxna masawiray ma naqaano. Maalinaa niman wata masawirkayga iyo dad masawiran oo shurbad loo shushubahayo noo yimid oo dhar cad ah. Waxay dheheen annaga Maya, waa Soomaaliya, hal nin oo madow ah.
Soomaali miyaa marka nimankaas?
Marka waxay dheheen UNICEF bay ahayd, UNICEF.
Soomaali iyo hal Midow madow ah, hal nin Afrikada kale ka yimid.
Annaga waa cadnaha camal. I like it. Marka yacni hal nin wuxuu ahaa caddaan ma ahayn. Marka waxay dhaheen, "Caashigeella ma adiga ahaa? Dadkaana haysid baa maqlay, waxaana maqlay, annaga meesha ma deganin, inaan ku taageernaa rabnaa, laakiin ma degan." Markas xoogaa magaalada soo roroonaanaysa. Waa 7 bilood camal gudahooda. Bes labadaas hay'adood baa noo yimid. Inay markii soo degeen iyo inay wax noo keeneen maaqan. Kulli waxay noo keeneen cunno nafaqa carruurta iyo cunno raashin dadka. Waxay noo keeneen teendhooyin, waxay noo keeneen musqulay noo dhiseen, meelihii baa naloo qurxiyey. Dadkii bay xataa waxaa la siin jiray food rations shaqaynayay oo iyagu qaxootiyaha masaakiina waxba haysan. Adigu anagoo meeshii aysan naga qasnayn, gabadhaydii Nuurto, waxay Nuurtaa la dhihi jiray gabadhaydi. Gabadhaydii waxay ii ahayd xoghayn gacan yara, anaysa iga dabahari jirin. Caasho gabadheedaa la dhihi jiray. Se ii daba socoto, bacdayda iigu sido, habeenkii wada hoyano, subaxii wada nimaano, aniga uuna daba taagan tahay, hadda biyo ii keen, hadda koob galaas biyo meel iiga soo dar, oo gabadhayda camal isku koolla igu noqotay si aysan anna waxaan isleeyahay intii kalaa dhimatay, iyadu ha Haa.
Ayadu ha noolaato.
Gabadhayda siday sida u ahayd. Marka shiftiyaa dadku galaa, qaar baa habeenkii seexda, qaar baa galabtii jooga, qaar baa subaxii jooga. Waa badan, 75 camalaa noqon.
Shaqaalihii.
Shaqaalihii. Qaar baa weelka dhaq.
Maasha Allah.
Waa xarunta ugu horreysa meesha feedingka laga sameeyey. Marka annagoo meeshii barwaaqo qabno oo mararka qaarkood rawaxno oo shaqaaluhu nagu filan yahay oo ayaga laftirkooda qaar xoog yeesheenoo noo soo adeegaan, qoryaha noo soo guraano, biyaha soo dhaamiyaano, meesha wax ka nadiifiyaano, aan cirkaas marayno, baa dagaalkii soo laba kacliyay.
Mar kale.
Mar kale dagaalkii Kismaayo lagu qaban. Aniga waxaa igu dhacay marka dagaalku maalinkaas habeenka u dhacayo, waxaa dhacday intuusan dagaalku dhicinin shuftaa soo gashay habeenka xarunta iyada, ilaa raashin baa la keenay, ma ogtahay, in raashinkii nala ka dhaco iyo bustayaashii iyo wixii nala ka dhaco, waa nala soo weeraray. Gabadhaydii Nuurta weligay uma ogoleen in ay xarunta joogto habeenkii, waa la hoyan jiray. Habeenkaas qof baa maqnaaday booska, waxay tiri ilaaba ilaa anaa gelaya. Habeenkii meesha way seexatay. Markii annaga aan gurigii tagnay, waa maqala xaruntii meesha waxaa la dhihi jiray xerad Caasho Geele. Xerada Caasho Geele caawa dad askar baa u dhacday, waa la dhacay, waa la waxeeyey, gabdhaha la kufsaday. Nuurta, she was one of them. Isbitaalkaa la geeyey, isbitaalka ku dhintay kufsiga.
Waa ku dhimatay.
Haa. Marka markay dhimanaysa maalintii ku horreysay, aniga dehydrated baa igu dhacay.
Adiga fuuqbaxa kugu dhacay.
Aniga Fuuqbax igu dhacay, kaadideedii xataa waxay noqotay dhiig camal. Waa sakaraaday. Odagaygana waxaa ku dhacay, dhakhtar buu ahaa, isbitaalkuu joogay, dadkaas dhaawacaa buu daweyn jiray. Nin gacantaanoo dhan ka jajabtay buu wuxuu yiri, "Yaan layga furfurin ninkan, anaa furay, qof aniga hayso furi." 12 saac buu qaliin kula jira. Maalinkii dambe wuu soo raanay, wuxuu yiri, "Naagihii gabdhihii neerskaa iga fura meesha." Waxaa la yidhi dhakhtarkii "Yaan la furin," buu yiri, "anaa furanhayo."
Baa yiri yaan la furin.
"Miyaan la furin," buu yiri, bur weynaadu halkaan soo gashay bahal ah, isagaa xataa naf waaye la qof maalin iyo habeen wax qalaya. Markuu usoo dhawaaday yiri, "Haye, gacantii ka waran?" Saa uu yiri, halkaa ku dhuftay.
Allah.
Markaasuu isna meesha ku suuxay. Marka asagoo suuxay, anigoo maalin ka hor fuuq baxay, labada iyadii marka ICRC baana qaaday, diyaarad baana ku qaaday.
Marka gabadha habeenka la kufsanaayo maba joogtiin baa adinku.
Gabadhayda maba Joogaba anugu. Habeenkii ka dambeeyay adigu maalinta nala qaaday ahayd, gabadhiina waa dhimatay.
Gabadha la kufsanaya waa ogaa, waa habeenkaas waaye, laakiin isbitaalkay ku jirtaa markaas waa fiican tahay.
Okay, isbitaalkaa ku jirtaa.
Aniguse ma oga Conscious fiican ma lihi. Bas gabadhiina waa dhimatay. Aniga marka anoo Kismaayo jooga Nairobi oo Nuurtana dhimatay, waa ka niyad jaba Kismaayo oo dhan.
Khalaasaa tiri marka.
Khalaas, waa ka niyad jaba, dibbina ugu soo noqday ma rabin. Dadkii shaqaalaha ayaan la soo hadhadlay. Waxaan ku yidhi xaruntiini waa taas, 4000 oo qoys baa joogta, musqulay leedahay, iskuulay leedahay.
Shaqaalihii waa haysataan. Isdabera.
Iyagu mushaar bay qaataan. Waxaan nidhi dadkaas awal baa marka qorshe sameyn in inta xoololeyda xoolo loo gado 20 20 neef, 10 10 neef oo la cesho, inta beeraleyda qalabkii beeraha loo gado la cesho. Qofkii joogaya Kismaayona dee isagu jooga. Organizationkayagiina Somali Women Concern waxaan eri branch haydin ahaado, anigu waa ka guuriya Kismaayo, kuma soo noqonayo.
Somali Women Concern.
Ha.
Maxaad qaban jirteen?
SWC. Dee waagi hore waxaan qaban jirnay waxbarashada gabdhaha iyo waxaas. Oo markuu saa u bilowday waa soo qaxan.
Markii dagaalku yimid, laakiin alshan tiim adinku ahaa Kismaayo yimid.
Waxaan ku bilown, haa.
Marka Keligaa timid, laakiin hay-addii oo dadka ka dhexaysa xagga joogta halkan kasii wada.
Keligay baa imidba. Hay-addii keligay Keligay baa gacanta ku watay.
Waxbarashadii, okay.
Keligay markaan ku watay, aniga halkaasaan diyaarad ka raacay. Marka anagoo weli joogna oo Nairobi joogna, dhowr bilood joogna, oo inaan baxana aanan rabinin, Kismaayana ka niyad jabay, meel kale oon ku noqdana aan haysan, Nairobi aan iska joogna baa waxaa bilowday dagaalkii saliid la dhihi jiray oo Akhwaanka oo Boosaasiya ka bilowday. Markuu ku bilowday odagaa loo yiri, waxaa la yiri 99 qof oo dhaawac ah jiro oo laga keenay halkaas, ilaaba ilaa waa baxaysaa, waxaa la rabaa dadkaas inaa qashid.
Intee la keena dadkaas marka?
Boosaasaa la keenay. Sanaag bay kusoo dhaawacmeen waagii dagaalka Akhwaanku bilowday.
Ma xasuustaa.
Diyaarad ICRC baa nala ku qaaday. Sidaasaa marka gobolada North East ku tegay. Weligay ma tegin. Ani Gaalkacaan ku dhashay, reer Gaalkacyaa ahaa, laakiin weligay Garowana ma aqoon, Boosaasana ma aqoon, meel
Reer Gaalkacyo ay ahayd, reer Muqdisho ay ahayd, reer Kismaayaa noqotay. Hadda waxay kaa tuurtay bari bay kaa tuurtay.
Waa laysoo ceshay, Garow waa layga Boosaaso, Garow waa lay Garow waa diyaaraddu Naga soo dejisay.
Gari waa lagu keenay, Nugaal bay kaa tuurtay.
Markay naga dejisay odaga isla markiiba gaaraa lagu qaatay, Boosaaso aaday.
Halkaas ay igu joojinaysaa marka. Haddeertaan waxa waaye dhulkii gobolladii bari baa la joogaa iyo Nugaal. Waxa waaye cabaar baad dhegaysanayseen Caasho taariikhdeedii ay soo martay, qaxii Soomaaliya, dagaalkii dowladdii markay duntay, magaaladii Muqdisho laga soo qaxay, Kismaayo marxaladihii ay haddana kaga soo baxday iyo wixii ka dhacay. Waxa aad ka dhegaysanaysaanna waxa waaye Kulmiso platform ama madasha Kulmiso, oo asalkeedii horena ahaa Golo Caraweelo, ulajeedkeeduna uu yahay baraarujinta, wacyigelinta iyo warsiinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka, waxa waaye Kulmiso Caraweelo, janaalkaas la yiraahdaa YouTube-ka, ama podcastiga Kulmiso oo maaragtay aad Spotify ka helaysid ama meelo badan aad ka helaysid. Maantay 28-kii Agosto 2025-tii ayaan joognaa. Si wareysiyadu ayna idinkugu dheereen, taariikhdu aaday u fara badan tahay, halkaabaan qaybta labaad ku joojinayaa. Waa inoo qaybta saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.